Salaamullahi calaykum saaxiibayaal. Isboorti caawa maxaa ka cusub? Arsenal oo caawa u sameysay ballanqaadyo waaweyn ninkaa Vinicius. Waxaa kaa dhigi doonaa xidigii lagu soo iibsaday qiimihii ugu badnaa oo la yimaado Premier League. Waxaa ku sii doonaa qiimihii ugu badnaa ee xidig la sii ah 400 wiigii. Caawa mee kaloo ku sugan Spain, magaalada Girona, biri sugaayo jawaabta ka imaan doonto Madrid iyo Vinicius. Newcastle caawa iyo Gunners waxaa u dhexayso 10 xidig ku aadan Bruno Guimaraes. Madrid see isku soo diyaarisay? Barceloney war ma ka heysiin caawa? Yaan waa qaateenba Barcola keliya. Waxaa doonayaa Liverpool dhaawacaa siigala haatan naadi Liverpool. War saaxiibayaal, Yusuf kan saara oo letaniga loobina ilaa sheerta haddee kugu jirto, waa haddee weli kugu jirto. Arsenal way kaftamaysaa, Arsenal way xiseynaysaa oo waxay ka tahay waa doonayaa Vinicius. Caawa waxay dhaheen bannaanka imaane xalaal waxaa la quutaa maali cadey. Waxay caawa taagan yihiinba beri waxaa sugi doonaa jawaabta Vinicius iyo Madrid, laakiin isla caawa shucaac aa ku fureynaa Vini iyo Madrid. Waxay taagan yihiinba horta Vini haddii beri lala heshiin waayo, qiimaha lagu iibsanayo 160 waaye. Caawa Gunners waxay taagantaaba lacagta waa haystaa, 160-ka waa kaashi doonaa haddii Vini la yidhahdo beritole iib waaye. Labo, waxaa kuu jebin doonaa historiga rikoorkii ugu horreeyey in xidig Arsenal la siiyo wiigii 400,000. Meesha ka noqo main man, meesha ka noqo gaygay. Hal Bukayo joogo iyo hal Odegaard waa lagugu soo kabaa, waxaa noqonaysaa the main man oo Arsenala. Hayloobina Arsenal City ka dhamaaday. Mikel markii laga qaado Champions League, afcadu wuxuu ku dhahay waxaa la iiga qaaday garbooyin. Daafac waa haystaa oo waxaa haysta daafac Sakura haystaa oo juura ah, laakiin waxaa la iiga qaaday oo aa koob ku waayey in garbahaygu ay noqon waayeen naar naar, wax dhali waayeen, goolaha igu yarad rafaadka dhibka ika wuxuu ahaaba in garbahaygu aysan ahayn kuwo midida ay wataan wax goonaayo. Marka caawa Arsenal in la yidhahdo 160 ay wadaa Vinicius ka bixinaysaa, isbuuci waxaa la siin doonaa 400,000. Haddee weli kaa tahay ama weli kugu jirto, Arsenal waxay ka ahayd suuqa iyo iska iyo waa xiiseynayaa iyo waa doonayaa. Caaba waxay taagan yihiinba 160-ka beri wax kaashayaa ee britole. Maxaa laga sugi doonaa Madrid? Maxaa laga sugi doonaa Vinicius? Maanta waxaad raactaa Arsenal si hoosa ayay ula hadashay wakiilka Vinicius. Heshiiskan iyo warkan iyo waxa Arsenal ma iska dhehaynin, way soo xooraamiyeen, waxbay soo baadigoobeen, way soo sheekaysteen. Arsenalna koox Champions waaye, qof diidaya ma lahan. Haddii mar kooxda inay wax qaadi karto, waxna qaadeen, la ogyahay awooddooda, lasoo dhisaayo. Caawa Mikel wuxuu leeyahaaba waxaan jooga Spain. Caawa Arsenal dushay waxay joogaan Girona, 1da bisha baxayaan Girona kula saaxiibtinimo. Wuxuu leeyahaba heshiiska waxaa rabaa inaan ku soo gebagabeeyo anigoo jooga Spain. Vini waa bax maahano, Vini wuu isoo raacaabaani oo wuxuu soo raaci doonaa safarka Arsenal. Marka haddee weli kaa tahay way war cidda waa dalceen. Arsenal oo suuqa ku bixinayso 160 milyana, xitaa wuxuu noqon doonaa xidigii ugu horreeyey abid ee ku yimaada Premier League qiimo gaarayo 160. Cityaa qaadatay boqol iyo something, Arsenal qaadatay boqol iyo xoogaa, Chelsea qaadatay inso boqol iyo xoogaa. Isbuucan Chelsea waxay qaadatay xitaa ninka Morgan Rogers boqol iyo xoogaa. 160 wuxuu noqon doonaa historiga xidigii ugu horreeyey ee ku yimaada qiimahaas gudaha Premier League. Cayaar maaha, cidda waa iskeeneen. Artetana ja uu rabaa Premier Leaguean, wuxuu leeyahaaba waa aqaanaa, waa kusoo guuleystay, hanaanka loo qado, jidka loo maro, waddada waa bartay, laakiin waxaa rabaa inaan ku guuleysto ja'da. Waa inuu helaa marka garbooyin imtixaana. Xitaa Arsenal waxa layaaba xidigay bixinaysaaba Nelson iyo Martinelli iyo Fabio Vieira iyo Gabriel Jesus iyo Christian Nørgaard iyo shan aa baxayso si keli loo daboolo Booska Vinicius. Vinina in la yidhaahdo waxaa laga dhigaa main man, hogaamiye, waxaa lagu soo iibsanayaa qiimihii u badnaa, waxaa lagu siinayaa historiga kooxdii, micnaha mushaaradkii u badnaa asal ee bixiso 400 wiigii. Ma diidi kara adi. Marka waa sugaynaa biri waxa ka yimaado. Maanta waxaa dhahay xidigaha Arsenal celcelis ahaan inta Vini uu dhaliyey ma dhalin. Vini iyo Arsenal ma ka dhex cilaaqaad fiican. Maanta idin sheegaba wararka ata ku ciyaaray akademi Arsenal, sawiruu la galay. Xitaa waxaa dhahtaa wuxuu ahaa xidigii ugu horreeyey oo Madrida oo gool ka dhaliya Arsenal ja'da. Marka waa israacdeen caawa. War Skya soo qaadanayso, Romana soo qaadanayo, Orostina soo qaadanayo, waxayba taagan yihiinba Arsenal ugu dambeyn laamiga iskeentay. Xalaal waxaa la quutaa maali caddeey. Vini waxa ahayn anaga ma baranaba. Haddaan arsii wadno gamarti Arsenal maanta waxaa dhahay wiiga ma dhaafaayo. Xal waxaa sheegay Romano dhaha xitaa wiiga ma dhaafaayo. Hadda waxaa leeyahay labada kooxood waxaa u dhexayso 10 milyan, 10-kaa milyan. Marka ma waxay yihiin wax lagu daraayo mise waxay yihiin wax kale laga bixinaayo? Lama shaacinin, laakiin waxaa leeyahay caawa Arsenal iyo Newcastle waxaa u dhexayso 10 milyan. Ma waxay ahaan doonaan wax gadaal laga baxsho oo deen as loogu yeesho oo gadaal loogu sugaayo, mise waxaa la yaaba waxa la dhihi doono hadda oo bixiya? Laakiin jis waxa la yaaba wuxuu marayaa gabagabo habeensan. Toddobaadkan ma dhaafaayo. Toddobaadkan biri Isniin waaye, Jimca meesha lagu gaaro ninka wuxuu ahaan doonaa xididka Arsenaalaha ama wuxuu ahaan doonaa midiya asal ahdaba waa igu gumaysateeni heesta. Laakiin xidiga isagu muxuu rabaa? Wuxuu rabaa inuu la bilaawdo sidka Arsenal Premier League seasonka bilaaban doono. Ninkan wuxuu doonayaa inuu ka mid noqdo shaqo Arsenalba. Marka ninkan waxa leeyahay isbuucan asna gabagabo waayaba. Arsenal maanta dushay Spain joogaan, Girona waa kaasa ninkii ahaa Tosalis oo ku jira xidigaha. Marka ciddii waa duuleenba, Spain joogaan, isbuuc la ciyaarayaan nadi Girona kul saaxiibtinimo. Xitaa waxaa kamid ah xitaa goolhayihii isbuuca soo bandhigay. Waxay leeyihiinba safarka nagu wehliya, saxiixina cusubow, goalkeeperkana cusubow, safarka nagu wehli, Tosalisow, safarka nagu wehli. Marka wuxuu leeyahaba next stop, stop kala istaagi doono Girona waaye. Caawa xaggaasuu joogaa Vini, waa joogaa, dhamaystir waaye. Arteta waa soo jeestay, Michael waa soo jeestay. Xitaa waxaa yimaada xataa xidigihii fasaxa, waa ka ninkii ahaa Gyökeres Kenya waa kana. Micnaha cidda caawa waxay leeyihiinba waxaynu wadajir aadaynaa Spain, waxaan kusoo ciyaari doonaa kul saaxiibtinimo oo isbuucaana waa soo qoraxisanaynaa, qoraxa soo qaadanaynaa, waa damaashaadeynaa, dalxiis waaye. Waxaa la soo laaban doonaa horyaalka mar dhow bilaaba rabo. Marka isbuucan kul saaxiibtinimo waayeba, raggii fasaxta imaadeen kuwan xataa ninkii ahaa Gyökeres iyo Kai Havertzba. Madrid caawa rasmi hubkan waa la aruursaday, Real waa isdhistay. Hana iloobin isla 100-kii looga qaatay Leipzig. Marka idhahayo Real koox suuqa uga fiican ma jirto, waa shaqaysteen. 15 ja tiirsan, 15 ee waxay sii rabnaa kii 16aad. Caawa waa ku dhawaaqeen, gacantii caawa ku dhigeen Yan Diomande, waa lala heshiiyey naadiga Leipzig, waa lagu kala baxay. Ma ku dhahay yaa lahaa Arsenal, yaa lahaa Liverpool, yaa lahaa PSG, yaa lahaa Man City shalay ahayd. Hawa aqbalay Madrid, koox kale ma rabi. Real waxa ahayn shaqadeeda maahan. Caawana kala baxa waaye. Seasonka bilaaban doono waa kuwaana Cucurella iyo daafic Inter Milan iyo lasoo qaadanayay Ibrahim Konate iyo ya keliya. Hadda waxaa ka dhiman hal Rodri, cid kale waa haystaan, inta kale waa haystaan. Barcelona labadii lebis, hal Adeyemi iyo hal Anthony Gordon iyo laba yariis. Ciddaanna waxay ku leeyihiinba waa is soo adkeenay Dumfries iyo Cucurella iyo Yan Diomande iyo Ibrahim Konate iyo Brazilfa iyo keliya. Waxaa hadda dhiman hal Rodri. Haddii isbuucan Rodri ee soo gebgabayso, Mourinho waxaa la siinayaa lix saxiix. Ja hadda wuxuu haystaa five, shan wada haystaa. Keliya waxaa ka dhiman hal Rodri. Silva waa haystaa, Konate waa haystaa, yaa waa haystaa, Dumfries waa haystaa, Kuril waa haystaa. Xitaa asi ku dar seasonka waxaa bilaabanayso Koox wada dhisan oo Madrida. Barcelona aday kuu taallaa, laba lee maroosaa oo ku xisaabinoyaa, laba yiris waaye, R18 iyo R17 waaye. Waxa qaadatay keliya waxaa haysataa hal Adeyemi, waxaa kaloo haysataa hal Anthony Gordon. Saxiixaayo ficnaan waa dirtay Rashford. Rashford 14 gool, 14 caawin. Rashford kala diray sis ka dhamaaday, 14 gool plus 14 caawin aa laga helay. Kuwa la keenay xitaa maxaa laga heli doonaa? Ma kici doonaan Anthony Gordon? Ma kici doonaa Adeyemi? Calaam su'aal waaye. Ciddaan caawi kuleeyinba shan aa tiirini, hal le hala bis oo Rodriga. Haddii la keeno Rodri bis waa khalaas waayeba, wax haray malaba. Dhax, daafac iyo garab. Fiiriya, saddex daafac waaye iyo hal dhex iyo laba dhex iyo laba garbood bis waayaba. Horyaalka bilaabada liigaha shucaac intuu galo aa dhabal shucaac galaya. Cidan waa iskeeneen. Ninkii ahaa Barcola af cad ugu sheegay PSG heshiis ma cusboonaysiinaayey, ma sii joogaayey, Lifa raba. Maanta waxaa dhahay Liverpool waxaa lagu dhahay 170. Caawo PSG waa iskeentay. Macna xidig wuxuu dhahaba keliya meelaa ahayn Liverpool ma rabi, habeen Liverpool, maalin Liverpool, waxa ahayn ma rabi, koox kale ma rabi. Maxaa Arsenal way ka tala baxday, ma soo hadal qaadin. Barcelona shaqa ma kulahan, Adeyemi qaateen. Caawa wuxuu leeyahaba halka kooxo i rabto oo i doonayso Liverpool waaye, meel ahayn ma rabiba. Laakiin caawa maxaa soo kordhay? Caawa PSG xidigan waxaa looga qaadan karaa 120. Marka Liverpool 100 way haysaa oo ognahay 100 Liverpool gacanta ku haysaa. Ma raacin doontaa 20kan mise caawa sida Madrid ay ugu soo gabagabaysay? Af Soomaali, af Soomaaliya wataa Madrid iyo sambaatiyo biri kamala ay imaan kartaa, waxbaa ku siin karaa, aa cilaaqaadka wanaageen aa xalino, wax aa dhamaystirno ma dhihi doontaa? Oo ma dhihi doonaan war boqolaa wadnaaye, boqolka naga qaata? Lakin waxa caawa xidig wuxuu yeelay meelaa ahayn Liverpool qorshaha ma iigu jiro, meelaa ahayn Liverpoolba qorshaha ma jiroba. Laakiin Liverpool waa ku suuqa, Liverpool suuqan waa ku dhiban tahay. Waxaa lagu garaacay Moisés Caicedo, waxaa lagu garaacay Jude Bellingham, waxaa lagu garaacay Mbappe, waxaa lagu garaacay Zubimendi, waxaa lagu garaacay Marc Guéhi, waxaa isbuucan lagu garaacay Yan oo caab ku wareegay naadiga kubadda cagta Madrid. Hadda waxaa laga yaabaa ma lagu garaaci doonaa saxiixii shanaad? Micnaha saxiixii todobaad waa waxaa waaye ninkii ahaa Moisés Caicedo, Jude Bellingham, Mbappe, Zubimendi, Marc Guéhi, Yan Diomande, lix waaye. Ma lagu garaaci doonaa saxiixa toddobaad ee Barcola? Mid waxaa qaadatay Chelsea, waa Moisés Caicedo. Bellingham waxaa qaadatay Madrid, Mbappe waxaa qaadatay Madrid, Zubimendi waxaa qaadatay Arsenal, Marc Guéhi waxaa qaadatay Man City, Yan caawa ku wareegay Madridba. Marka hadda waxa la yaabaa halkan xabaa u haray ee Liverpool miyaa lagu garaaci doonaa saxiixan? Ma u badno caawa inuu yidhaahdo meelaa ahayn Liverpool ma rabi. Waxay tahay xidiga inuu sii diyaarinayo weji wanaag oo Liverpool. Liverpool waxaa dhahay waxay raadinaysaa meeshay ku xalin lahayd Maxamed Saalax. Waa daaleen, Olise waceen, waa loo diiday. Waxay waceen Madrid Brahim Diaz, waa loo diiday. Waxay waceen Yan Diomande oo laabsiga, waa loo diiday oo caamad ku wareegaba. Hadda waxa u haray hal Barcola. Waa ku nafbaxayaan ninkan, waa ku nafbaxayaan. Ugu dambeenna Liverpool way qaadanaysaa. Liverpool oo 100 heeso haddii lo wax raaciya waa raacinayaan, yarka imtixaan waayaba. Laakiin Liverpool dhaawac sii badanayo. Liverpool annagoo ogeyn dhaawac kale xidigaha sida ninkii ahaa kee la yimaadeen Jim Magna, kee la yimaadeen oo ahaa weeryahankoodii, daafacoodii kaleeto. Waxaa la yaaba Liverpool dhaawacaa sii galaya. Xala wax ka sii galay ninka gaar Gomez waayaba. Nin wuxuu ku waayay mundiyaalka, nin wuxuu ku waayay mundiyaalka, nin markuu yimaaday dhaawacuu ahaa, Bradley dhaawacuu ahaa, kaas kale dhaawacuu ahaa, xalna wax ka baxay ninka James ahaa. Micnaa Liverpool horyaalkoo bilaaban dhaawac sii galaayo. Waxayna direen Ibrahim Konate, waa direen Konate. Gaar Jones caawa dhaawac kasii galay. Waxa la yaaba dhaawacan ama u bilowdaa sidaska bilaabanayaba.
Laakiin Liverpool waa isoo adkeynaysaa, waa badiyeen. Szoboszlai riixaya weli weli Liverpool asaa riixayaba xaga wax dhahayba muxuu Salax haddee naf nagu jirto, haddaa wax noo nuuxsado aa haysano, haddaa gool heleeno waxaana siinaayo Szoboszlaiba. War saaxiiba shalad gubinayaa wixii sport ka yimaada waa inoo beri subax hadduu ilaahay saaxiibayaal insha Allah.